Marxaladda dalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka waxa ay ku leeyihiin door muhiim ah. Qaar ka mid ah odayaasha beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in aanay ka qaybgelin mas'uuliyiinta iyagu matalayay shirka soo xulista odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, iyagoona ku dhaliilay in dowladda ku-meel gaarka ay garab martay beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, sida odayaashan ay tilmaameen.
Absabo Kuumade iyo adeerkooda Cabdi Kuumadaa, beelahaas waxay soo dulmanaayeen ilaa iyo wakhtigii dowladda lasoo dhisay, laga soo bilaabo Carta ilaa yowmuna haada. Xukuumad kasta oo lasoo dhisay ma aynan ku soo darsamin, waxbana laguma soo darin. Waxaa laga tegey oo lagu martiqaaday shirka suldaamadeedii, uwaasiyadeedii, imaamyadeedii, midna laguma soo darin. Taasi waxaa geystay, ma wada geysanin beeshaan ka cabanayna, walaalahana ogaadeen, ma wada geysan. Waxaa geystay nimanka uwaasiyada ama nimanka dhaqanka ee shirkaa ka qaybgelaya ayaa geystay, iyo siyaasiyiinta ku hoos noola iyaga soo dhisatay. Saas darteed waxaan cid kasta warqaddaas cabashadaa waxaanu gaadhsiinay madaxfiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maxkamadda sare, ra-iisul baarlamaanka, salaadiinta, uwaasyada, boqorrada Daarood oo dhan baan wada gaadhsiinay.
Xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa dhowaantan sheegtay inay xalin doonto cabashooyinka ka imaanaya odayaasha beelaha Soomaaliyeed, inkastoo aanay jirin waxyaabo ka soo naasacadaaday. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.